Malaa ilaa 42 farqadood baa jira oo ah xeer baa qeexaya. Waxaan filayaa 22 waynu qeexnay. Sidaan rajaynayo 20 baa imika inoo hadhay inaynu qeexno xeerarka.
Oo booqasho ku jooga dalka Sweden ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda Sweden ee reer Somaliland. Kulankaasi oo ahaa mid ballaadhan waxaa soo qabanqaabiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambassador Sakariye Xasan Wacays, iyo guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadda Somaliland, Mustafa Cabdi Ismaaciil. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi bulshada qeybaheeda kala duwan sida aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha ku dhaqan dalkaasi Sweden. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, waxa uu ka warramay xaaladda dalka Somaliland, waxaana uu soo jeediyey bulshadii kala duwaneed ee uu halkaasi kula kulmay inay ka shaqeeyaan horumarinta dalkooda hooyo.
Iyo kuwan aanu ka shidaal qaadano ee mar walba garab taagan. Markaa wasiir, adiga waa halkan hortaada kale ahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha Somaliland ee reer Sweden. Intaas ma ku soo koobayaa. Markaa mudane wasiir, ku soo dhawow.
Nin baa tilmaamay qabyada dastuurka. Dastuurkeenna marka la qiimeeyo waxaa lagu qiimeeyaa dastuurada adduunka ugu qiimaha badan leh. 130 qodob buu ka kooban yahay. Taasi waa warbixin aan runtii idin siinayo. Macnaheedu ma aha maadaama wasiirkii dastuurka ahay dastuurka inaan yaraa hagaajinayey. Waa qiimayn innagu aynaan qiimayn ee ay qiimeeyeen dadka wax qiimeeya. Waxaa soo ogaataan wax kasta oo aan kitaabka munasalka ee Ilaahay soo dejiyey ahayn nuqsaan bay leeyihiin, dhaliil bay leeyihiin, waa dad samee, dadkuna jiilal iyo wakhti buu leeyahay. Shantii sanaba duruufaa isbeddelaya, dib u eegid buu leeyahay. Waxyaabahaasoo dhammi way jiraan. Marka waxa weeye taana runtii gacantaanu ku haynaa oo waxaan idiin sheegi karaa aad baynu runtii taana ugu dadaalaynaa. Malaa ilaa 42 farqadood baa jira oo ah xeer baa qeexaya. Waxaan filayaa 22 waynu qeexnay. Sidaan rajaynayo 20 baa imika inoo hadhay inaynu qeexno xeerarka kasii dheegmayo qodobada ay u baahan inaynu maxaan dhahay qeexno. Taana waxaan ugu talagalnay haddii Ilaahayna gaadhsiiyo 2023-ga inay inaga dhammaystiranto, oo haddii Ilaahayna gaadhsiiyo inteenaas ama barhkeen 24-ka haba yaraatee dastuurka wax dambaa la qeexayaa iyo qodob baa la qeexayaa aanay ku jirin. Taana istaraatiijiyadeedii iyo qorsheedii waanu samaynay oo dhan tahay. Waxaan is leeyahay haddii aan intaas dul maro, taasi waddadaasay ku socotaa. Qarankeenu waxaad ogtihiin saddexdaa dhardhaar buu ka kooban yahay: golaha baarlamaanka oo aynu u naqaano wakiilada iyo guurtida, iyo golaha fulinta oo xukuumadda ah, iyo garsoorka. Kolleyba wixii ay labada kale isku qabtaan, wixii la isku qabto waxa weeyaan uun dee waxaynu u leenahay garsoor baynu u leenahay. Waxaan is leeyahay iyadaa tafsiirka waxa weeyaan dhigta. Waxaanan ilaaweynin dhammaan waxaa horumarka aan ka sheekaynayo dalka dee waa laga wada qayb qaatay, laakiin jaaliyadda Sweden ee odayaasheedii iyo mas-uuliyiinteedii, hablaheedii iyo aqoon-yahankeedii ay halkan fadhiyaan, idinka iyo inta idinka maqanba waxaan uga markhaati kacayaa inaad door sharaf leh oo qiimo badan ku leedihiin dalka iyo waxqabadkiisa. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo. Xafiiskeennan Sakariyo dhinacayga taagan uu mas-uul ka yahay waa xafiiska ugu hadalhaynta badan ama waxqabadka badan. Waxaan ogahay inta mas-uuliyiin ee maanta idinku soo socota ee uu sabab u yahay waxa weeyaan safiirka iyo guddoomiyaha jaaliyadda, oo labadooduba door weyn ku leh xidhiidhka ay la leeyihiin gudaha iyo mas-uuliyiinta iyo waxyaabaha aynu doonayno inaynu xidhiidh kala yeelanno waddankan aad joogtaan ee Sweden oo ka mid ah waddamada Yurub ugu qiimaha badan ama systemkiisu uu runtii ugu wanaagsan yahay. Taana waa idinka mahad celinaya. Waxaana idinkula dardaarmaya halkan aa iminka joogtaan sidaa waxaa uga qabateen inaad wax ka qabataan oo midnimo ku qabataan oo da'yarta iyo waxa weeyaan midaysaan oo dalkan iyo maxay la jaan qaadaan.
Oo iminka dowladdan cusuba timi, runtii innaga marka la eego ka Somaliland ahaan xidhiidh wanaagsan bay nala lahaayeen. Waxaan is leeyahay chance baa halkaa ku jira inaad dee xafiiskeenna kala shaqaysaan iyo guddoomiyaha jaaliyaddu intuba, oo aa dowladdii sidii aa ku hanan lahaydeen, xidhiidh aynu uga samayn lahayn, idina ay isugu xidhnaan lahaydeen.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii uu halkaasi uga soo jeediyey erayo soo dhoweyn iyo mahadnaqa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan.
Mudane wasiir, waxaanu aad iyo aad kuugu soo dhoweynaynaa dalka Sweden, caasimadda Stockholm.
Leeyahay madaxda aynu maanta haysano iyo dowladnimada aynu haysano.
Idaacadda iyo TV-gaan dhegaystaa. Markaa waxaan maqlaa maalintii marka aan barnaamij dhegaystaba waxaa soo galay barnaamijkii dastuurka. Saacad malaha 2 saacadoodba mar buu soo galaa. Markaasaan idhahdaa, wallaahi dadku dastuurkii wuu baranayaa.
Mar walba wafdi noo yimaadeen sidan oo kale oo sharaf leh aad nala soo dhaweysiin. Run ahaantiina idinkoo runtii meelo fofog qaarkood ka kala yimid, runtii aad baan idinka mahad celinayaa.